أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Jiilaani Wardoox. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahow wixii ummadda Nebi Maxamed ee islaamaba Ilaahow u naxariiso. Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow waalidadaydii u naxariiso. Ilaahow kii baahan baahada ka saar. Ilaahow kii xanuunsan caafi. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wax yaroo brief ah wixii saaka Addis Ababa ka dhacay een ka digayey, een weliba la hadlay niman odayaala, uu horreeyo odayga ugu weyn magaalada Lafa Ciise ama degaankaaba, oo lahaa war meesha ka toosa. Ceebtii hanu ka baqanaynay wataa maanta dhacday. Addis Ababa waxaa ka dhacay maanta waxay ahayd maalintii shir baa ka bilaabmay laga hadlayay ummaddan Soomaaliyeed ee Itoobiya ku nool ama reer Itoobiya ah ama kilinka Soomaalida, nin walba taariikhdiisa ka sheekaynayey sidii wax loo qaybsan lahaa boobka. Intaanan wax kala gelin, horta nimankan Daarood waxaan leeyahay, war Daaroodoo ha la kala xishoodo. Daarood dhibaata kama nagama dhaxayso haddaannu nahay Gadabuursi, laakiin sidanaad wax u wadaani waa wixii Soomaali kala kaxeeyey weeyaan. Khaasatan nimankan Absame waa nimankii Soomaaliya baabi'iyey weeyaan, nimankii karkaarka weydaariyey Siyaad Barre. Sheekadii unbay Itoobiyana ka wadaan. Saa la socotaanba, ummadda Gadabuursi marka Soomaali la yidhahdo, annagu Soomaali baa nahay, laakiin waxay u dhowdahay in Soomaalinimadaba aanu iskaga tegno. Kolleyba Yuhuud u tegi mayno, laakiin inaan Soomaalinimada ka baxnaanu u dhownahay. Waa la socotaan, dadka Samaroon ama Gadabuursigu waa majority Etoobiya. Qabiil Soomaaliyeed oo 1,860,000 footeeyeen oo weliba kilinka una kilinka Soomaalida Gadabuursaa laga hayaa. Mar walay doorasha dhacdo, majority-ga footeeyaa waa Gadabuursi weeya. Cid xitaa u soo dhowaan kartaa haba yaraatee ma jirto. Wax alla waxay ku haystaanna ma jirto. Wax alla waxay Gadabuursi ku haysta Itoobiya haba yaraatee ma jirto. Anigu I'm not blaming anybody else. Cid kaloona eed saarayaa ma jirto. Hawshan waa hawl iyaga u taalla weeyaan. Waa waxaannu ka digaynay dhibaatadaa meesha taallana Gadabuursaa ka number one ah, especially reerkan anigu ka soo jeedo ee Jibriil Yoonis la yidhaahdaa. Wuxuu noqday, hadduu wax ahaan jiray berigii hore, doqontaa xaarka weyn dhigaysa banka diida waale ee walaalkeed uun ku soo jeeda ee loo isticmaalayay noqdeen Gadabuursi. Maalmihii doorashadu dhacday baan la hadlay, odayaal baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, war maantaad opportunity haysataana meesha ka kaca. War cidina wax bilaash iskuma siiso. War ordo wixiina soo rita. Codad odayaal ii soo duubeen, weliba nin odaya iyo meelahaa wareejinayeen, uu yidhina soo caawiya. Weliba ninka la yidhaahdo Axmed Daare, number one, xaarka weyn leh, Waa doqontaa wada aan cid kale aqoon tolkood mooyaane. Maanta waxaa ka dhacaan haddaba inii sheegaya Addis Ababa. Ilaahow hanoo waayin niman raga. Ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Warfaa waa nin makayldheeraa. Haddaan Facebooka soo dhigaya isagoo ka hadlaya Jaarre iyo dhinaca oo doqmihii Awbarri iyo ka yimide lafa Ciisiya soo dhowaynaya. Walle waad ku rag laadahay. Waa nin geesiya. Saaka shir baa ka furmay Addis Ababa. Ninaan u haysanay inuu nin Jibriil Oonisa yahoo reer Faaraxa yahay oo hadda sheegta inuu yahay qolooyinkan, maxaa la yidhaahdaa, meelahan agagaarkeenna degalan yaryaree Daarood, Bartiruu sheegtaa iminka. Waa ninka ina Geydh la yidhahdo, Xuseen Geydh. Gadabuursiba ma sheegto. Cid waloo Soomaaliyeed waxay keentay dadkii mateli lahaa ama u qalma inay ka soo qayb galaan shirka. Muxuu sameeyey? Gabadh yaroo youtuberada oo waa dadkan isaga ammaana wax wada youtuberro meeshii geeyey. Waxaa laga hadlaya taariikhda, qolo walba taariikhday leedahay bay ka hadlaysa. Daarood waan ugu celinayaa, ha la kala xishoodaan leehay. Geri baa sheeganaya Axmed Gurey. Subxaan Allah, war xaggeed joogtay? Ma adaaba ku noolaaba dhulkan? Bari baad markaa joogtay, Geriyow. Wakhtigii Axmed Gurey Geri halkuu joogay? Ta labaad, goormuu Geri ka taliyey Awdal iyo ama Adal iyo Saylac? Miyaad xishootaana? Miyaad wax isku fashaana? Waa layni dawrayaa. Ma xitaa bal Soomaalida xaasidnimadeeda. War in la kala macaasho oo laysgarabsado oo laysgarab galo iska daaye, xitaa taariikhdii baa lagaa xaasidayaa. Ina Geydh baana ka aabba'a ninkaa Bartire ma aha Gadabuursi. 1000 jeer baan dadka uga digay, waa ninkaa isdhaafiya. Ina Geydha waxaan kuu sheegaya, walle inaanad lafa Ciisena mas-uul ka noqonayn, Gadabuursi aanad matalayn. Dee Gadabuursiga ma tiid, Bartiraad sheegataabe. Annaga waxaana lagu yidhi waa nin reer Faarax. Markaad gabadha naga soo doonaysid, waarse soo caddee ciddaa tahay warya. Gadabuursina waxaan leehay, war shirku maantuu furmay Addis Ababa. Ninkaasaa ka hadlay iyadoo la sheeganayo taariikhdii Axmed Gurey. Geri sheeganayu intuu kacay buu yidhi, nacallaa inagu yaalla Daaroodow. Oo halkii waa lagu foodhiyey weliba markuu taariikhda ka sheekeeyey. Markii dambe waxaa la yidhi nin Doolaal baa soo dhex galo, apologize bixiyo, raaligelin bixiyo, yidhi waa laynaga gardaran yahay, raalli ahaada. Laakiin that's not enough. Waryaaraheen, horeyna waan iniigu digay. Hawshii han wadnayna idinkaa dhabarka naga toogtay oo caaskaa ina Rooble doodi waa kii inila tegey Shadeer isagoo laynii isticmaal. Wargada Buursi waxayna iyagu isyeelin cidima yeelin, khaasatan doqmaha xaarka weyn dhigaya bankii diida waale ee walaalkooduna kani waa Habar Cafaan, kani waa Makaylneere, kani waa Reenuur, kani waa Aadan Yoonis. Bal doqontan eega, maxaad qabanaysaan? War haddii inuun ragi ku jiraan meesha maanta, baagga ha qaataan. Addis Ababa berri toolayaan laga waayin, waa inay ka qayb galaan. Waxaa loo baahan yahay dad matala dadkan. Waan soo dhigayaa ninka fariidka ah ee maanta meesha ka kacay. Taariikho horena uu leeyaho fariidnimaa wakhtigii Cabdi Ilayo.
Isaga waxaan leeyahay loo duceeyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar inuu siiyo, raganimadaana inuu Ilaahay isku garab taago iyo raganimada. Waraaway raggii balaayada iska dhigayay? Waryaa Filfil, where are you? Waa ninkii Gaadhgaadh. Anuu rag baan filayey Gaadhgaadh yahay ka mid yihiin Filfil iyo wixii hore ee dhacay way dhaceenee mistakeigii berigii laga faa'iidaystay. Waxa islahaa maanta dee qayb buu ka qaadanaya. Xaggeed ku maqantihiin? Dad baan matalaana waad leedihiin, meeshiina waad ka maqantihiin. War waa iyo qabiilka Soomaaliyeed ee 1,860,000 ku footeeyey degaankooga? Waxayni xakuma kuwii 37,000 hay dhaafi waayeen. In Cagjar bayni xakumo 40,000 xitaa ayna u footeen. Waar Soomaalinimada waanu ka baxayna. Daarood baan la hadlaya. Haddaad joojin weydaan waxaad Soomaali ku baabi'iseen, weliba Absame waa nimankii Soomaaliya dumiyey. Dowladdii Siyaad Barre nimanka jar, nimanka uga booday jarka ee baabi'iyey ee Soomaalinimadii baabi'iyey waa iyaga. Tanna ma inaad kala dirtaan baad rabtaan? Dee annagu waannu ka bixiba Soomaali, kollayba u tegi mayno Yuhuud, laakiin sida qolada jaarka iyaga, subxaan Allah, subxaan Allah, u tegi mayno. Annagoo Gadabuursiya iyaannu samaysan wax iyaga. War waxaan la hadlayaa doqontan xaarka weyn lee banka diida waale iyadu is eegaysa. War aroorta iyaan layniga waayin Addis Ababa. Kii gaadhi haystow gaadhigaaga kaxayso, kii diyaarad raacayow raac, kii baska raacayow raac. War waxaaga soo rido. Had kan Bartirana Xuseen Geedkan la yidhahdo ma aha Gadabuursi. Carruur yaro kuwii faanfaaninaya ee YouTube-ka soo gelgelinaya buu geeyey meesha. War aawa odayaashii? War aawe dadkii wax garanayay? War dadkii taariikhda yaqaanay aawe? War dadkan dadkii u hadli lahaa aawe? Ma YouTuberada u hadli? In Cagjar baa yidhi waxaa samee. War Gadabuursow, tuulo walood joogtaan, degmo walood joogtaan, meel walood joogtaan Itoobiya waa inaad soo bannaanbaxdaan. War waxana wax la dul qaadan kara maaha. Ina Geydhniyuuna hortiinna imanin, dee innagaba maaha. Nin Bartiray siduu u matelay ummaddan Gadabuursi? War caawaan soo dhigayaa barnaamijka oo dhan. Intan waa hordhac, shaqaan ku jiray, waan adkaysan kari waayey. That's why waxaanu soo galay. War waxaan iska qabta cawaanka, innagaba maahee, Bartiruuba sheegtaay. Ninku wuxuu sheegtay unbuu yahay. Ninkani Gadabuursi maaha, Jibriil Oonisna maaha, Reer Faaraxna maaha, waa Bartire. Afkiisaa laga hayaa inuu yidhi anugu Bartiranay. Inoomaba eka wuxuu meenad arkay. Subxaan Allah. Qoladan xun ee lafa Ciise isdaba wareegaysa, Axmed Deeraha iyo ay ka mid yihiin, codka odayga wareejinayana, wararda wixiina soo rinta doqma yahow intaad tolkiin ku soo maqantihiin. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaad yeelaysaan haddii rag inagu jiraan, in uun haddii wax dhiig laynagu jiro, aroorta Addis Ababayaan laynaga waayin. Odaygaa cidna may soo casumin, qasab buu ku galay meesha. Kabacdina wuu istaagay markuu arkay siday taariikhda beenta laga sheegay. War mageri baa sheegan karaa Axmed Gurey? Xaggay joogeen? War Daaradu ha la kala xishoodo, ha la kala xishoodo. Haddii la kala xishoon waayana dee waa la isku soo bixi. Waxaan leeyahay Gadabuursiga Itoobiya, haddii in uun wax raganimo inigu jirto oo wax raga meel ku hutiin, Addis Ababa yaan laynaga waayin beritooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabkana waxaan farayaa meel aad joogtaanba, war wixiina soo rita. War waxa laysa siiyaa ma jiro. Mayna Geed baad wax ka sugaysaan? Innagaba maaha. Waa kaa sheegtay Bartiraha, innaga maaha. War meesha ka kaca, meesha ka kaca. Oo haddii in uun nasiib darraa Waxaad odhan, war wixii war warba wixiina soo rita, waa balkaca. Waxay rabaan in lagu masruufo dantooda. War shilin laynima siinayo, orda wixiina soo rita. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.